Hello, assalaamu calaykum. Kasoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub. Iyo warmasiitiin, xaaladiina miyay fiican tihiin? Ana waa nii fiicanahay, alxamdulilah. Kasoo dhawaada muuqaal cusub maalin kale. Hedhe, vlog inaad dubo waa u xiisayba, waa u xiisayba. Asbuucii, labada asbuuc lasoo dhaafay vlog maanan sameynin, okay, because asbuucna wuxuu ahaa weatherka lagama sheekeyn karin. Waan iga sheekeyn doonaa qisada iga raacday weatherkaas, qisada iga raacday heere barafka da-ay waan iga sheekeynayaa. Asbuucii hadeer ahaana waxaan ii duubayay, waxaan idiin sameeyey vlog, videoga dhiirigelinta ah. Wax rajinay inaad ka wada hesheen, okay? So guys, hadda waxaa rabaa inaan isdiyaariyo. Like, ma raba inaan wax badan marsado. Waxaa rabaa inaan marsado make up oo waxaa rabaa inaan marsado beenbeena, okay? Karanka qoraxda ka make up beenbeena marsanaya. Make up beenbeenka markaa marsado kabacdi heere hoos baa u deganaya, waa quraacanaya. Already sida ii jidan outfitkeyga waa gashaday because mar dhow baa soo kaca, ma ogtihiin? So waxaa rabaa hoos intaa u degto inaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aa wax cuno. Markaa wax cuno kabacdi waa yaacaya, collegekii baa aadaya, okay? Collegeka marka ka imaado kabacdi inaa meel aadaa rabaa, laakiin marka hore guriga kusoo laabanaya, waa khasab inaa guriga kusoo laabto, okay? Marka waan ii sheegi doonaa waxaa sameyn rabo. So hadda sheeko dheer baan ii hayaa, guys. Hadda nima sheekeynayo, waxaan iga sheekeynayaa, waxaa idinka sheekeynaya marka gaarigayga tago heedhe baan idinka sheekeynaya. Guys, make upka bembeenta siduu yahay heedhe baan tusaya. Idinku hadda sas ii tiriya, daqiiqada ii qabta, one, two, three baan iigu marinaya. Kana wax yariisa sugaya on, kana wax yariisa sugaya on. And then, maxaa la dhahaa, waa marsanaya wax bembeena. Bembeen iyo midka dheerka labadoodaba ani isku mid ba yihiin, show ba aqaani. Anyway guys, cute waaye. Waxa markaa marsado inuu make up ii marsan yahay xataa lama moodo. Make up maba la dhihi karaba, make up beenbeenay adi iskale. Okay, intuu kan sii qalaalaya heer siniyaa sii toosinaya. Guys, outfitkayga waa idin tusinaya, okay? Kan markay baashii ka dhamaatay intaan qalajiyey waan ku shalaystaa de walaal, wax hadday kaa dhamaadaan iskama tuuro. Qaabo badan baa looga faa'iideystaa, so kaga faa'iideysanaya kamid tahay. Okay, one, two, three. Waa isku badiyey show. Idinkiinii taala haddaa burshe raaraadinaysiinba, aniga waa isku badiyey. So kana saas ku dhadhahaya wax been beena been beena kan ku dhex daraya, waa isku dhex qasaya labadooda. Concealerkan isticmaalayaa. And then last kana marsanaya. Guys, I'm ready, okay? Barafuunkan maaragtaan, I think uu dhamaade. Waxaa soo gatay goorme ahayd goorta soo gatay? Mar horaa soo gatay, 2023-dii miyaa. Sa u dhaqaaleynaya, u dhaqaaleynaya, halka maraa tish isku siisid heere waxay kugu ooleysaa 10 beri ka badan. Waa u walaynayaa. Maxaa kasoo gatay Cusmaaniya. Wuxuu u caraf badan yahay heere. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maaniga ku dhalay u caraf badan yahay. Soo halka xabaa igu filan. Shalada iskaga biyay. I wish inuusan igu sawirmay. I'm ready, guys. Waxaan tusinayaa outfitkayga, okay? I think waxaan malaynayaa aabahay baa jooga hoos, codkiisa maqlaya. Hoos baa u deganayaa oo soo quraacanaya. Markaa quraacda kabacdina heedhe gaarigaygan aadaya. Waqti badan baa ii dhiman, 30 daqiiqa camal ii dhiman. Soo gaariga xili hore intaan tago heedhe waxaan doonaya inaan idiin sheekeeyo xoogaa, inaan heedhe idiin sheekeeyo waan maxiisay, ma garatin? So waxaan doonayaa intaan hoos u degto oon soo quraacdo. Alaabteed waxay ka dhiman ii diyaarsanayeen for my life. Waa markii ugu horeysay oo heedhe intaan intaasoo dhan ka hor aan saas isku sii diyaariyo. Markasta waxaan dhahaa waan degdegsanahay, degdeg deg orod baan ku jiri jiray hadda, laakiin maadaama saaka xilli xalay xilli horaan seexday, okay? Haddaa xilli hore seexda, xilli hore soo kacaysa. So mar walba aa late seexdo, late ba soo kaca. Inkastoo maalmahan maaqa dhaqsada hurdada dhaqsa iga dhamaataa. Baxali fiid baan seexday, waan ku khasbanaa because maalmahan oo dhan baan waxaan ku iraaday waxaan seexdaa xilli dambe, waxaan kacaa xilli hore. So hurdadii baa isku kay aruurtay. Xalay waxaan ku dhahay waan seexday xilli hore, and then saaka xilli hore soo kacay, alxamdulilah. And then hadda waxaan ku dhahay kaaja ayaan dareemaya waraa qaali. Hoos baan u deganaya, quraacanaya. So wanay markaan gaarigayga tago.
Maxaa imaaday? Say hi asxaabteyda. Subway. Hi. Walaalahay waxay igu dhaheen, mataqaanaa, naya walaal, intaada college-ka aadin kaalay noo soo gad. Horta waxaan doonayay mar hore iga codsaday, maalmahan oo dhan waxay dhahayaan kaalay nawaad jee eagle nage. Wax bay doonayaan inay soo iibsadaan, guriga iska joogaan, iskool maysan lahayn soo ma. Haddana waa weekend, so asbuucan oo dhan maasha Allah dhulka dhan saan buu u qurxan yahay. So cidna iskool ma aadayso, maysa aadin, yacni wiigan waa la aadayaa. Fatxi baa soo socota.
So guys, walaale waxay ku dhahaa nabad, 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 and then maxaa la dhahaa, chance baa u waayay. Markasta waxaa ku dhahaa okay. Cimiladana saaid u qabowdahay, so maadaama cimilada saaid u qabowdahay, ilmaha qabow ma loo saari karo. Waxaa ku dhahaa okay, beri beri beri, marba gadaal baa u dhigaa. No, he's not. So maxaa la dhahaa, Naya, close the window. Acuudu billah, qabow weeye. And then haddeeraa baxaynaa. Maantay noqotay nasiibkeena inaa wado, because collegekayga saacadihiis wax badanaa ka dhiman mogtaa. So waxaa isdhahay inta saacadahaas xoogaaga ka dhiman ayaga wad, waxay rabaan ha soo iibsadaan. Maxaa la dhahaa, kabacdina collegekaaga aad. Laakiin collegeka haddaan ka imaado waan daalayaa, I know nafteyda. So meelo kalena ina aadaa rabaa, so waxaas oo dhan ma isku samayn kara. Haddana maqribka xilli horaa la adimaa hadda, so sida ugu wanaagsan waa inaa hada baxnaa. Are you guys ready?
Yeah.
So do you have any plan oo ah aan Roblox ka ahayn? Because Roblox is haram.
It's not.
It is.
Robux is money. And money is Robux.
No.
And if I don't get Robux, then I'm not, I'm not gonna be famous if I don't get Robux.
You can get anything else. Oh, because YouTube ka sameynaysa, that's why.
Yeah.
Okay, good job. Wax kala soo iibso.
Okay, I'm also gonna get.
Yeah, haddaa rabtid inaa ku ogolaado Robloxna, you have to give me lacag and then waa kaa qarinaa hooyo.
Okay, I'll give you $1.
Bro, $1?
You want 1 cent or $1?
Excuse me, Faisal. $1?
Yes, $1 is
Bro, I want a $50.
Hey, That's scamming.
Ugu yaraan. No, it's not scamming. If you give me $50, you can get Roblox. Inta rabto, okay?
But I don't have $50.
You don't what?
I don't have $50.
You have.
I don't.
You have.
I don't.
Okay, haye, waxay siisaa 48.
Okay.
You're gonna give me $48?
Yes.
Are you sure? Deal. Anlaştık.
You're gonna scam me.
Markasta ku sameeya.
I'll give you money back.
How much?
This much.
Waxaasaa liisii. Meeqa waay? How much is this?
1 cent.
1 cent. Broke, walaalahay, broke weeye. 1 cent bay siisay Faisan, waxay siinaysaa $48. So and Fatxi, Fatxi, Roblox adi ma ku ogolin, marka ma soo gadanaysid.
What?
Yeah, because 1 cent bay siisay Faisan, waxay siisay $48.
I'll give you, yeah, imaginary $48.
How much you gonna give me?
50.
50? That's good. Okay, you can get, maxaa la dhahaa, Roblox.
You're scamming us.
Naya, shut up.
You're such a fat scammer.
Yeah, I am. Guys, I'm joking. أعوذ بالله. أنا ما lacag dhiga qaato.
Oh.
Walaalahay, ilmaha Umaleeyaa, huh?
So we can get Robux? We can get Robux.
Yeah, you can, but huh, you know it's haram.
It's not.
It is.
How?
Bro, you can get waxyaabo kala.
Oh.
Yeah, like chips soo gataa, chocolate.
Okay, chocolate it is, and Robux it is. So yeah.
So yeah. Qoraxda si qurux u tahay. Okay, maxaa imaanay? Okay, jaaketkayga xiranaya. Naagahan jaaketyadooda ayaga already way qabaanba. So dukaanka gelina and then waxay rabaan soo gataan. Fatxi, maxaa kaamiradeeda uga dhex muuqataa? Fatxi, acuudu billah.
You're on the camera. You for
Ku dhaafa. Guys,
Okay.
This is gonna be quick. Ana daba jooga bas ahaa. Lucky. Labada ugu dambeysay soo qata, halka xabaa ka dambeysa. Roblox ma la ogola ba ilmahan iyo Roblox. Weekendiga unba iska ciyaaraan.
Okay. We're getting chocolate.
Where?
I wasted my money. I only have $5 left, and if I buy chocolate.
So that's it?
Yeah.
You don't want to get. Maanta way ii dhamaatay. Eedda way xisaabinaysaa.
All right, go ahead.
Okay, well,
This is for the second one.
Here. Absent, yeah. Okay. Gaariga meesha dhigtay waa ilaawatan yarta way soo xasta kula xagga u socotaan. It's cold.
This car. I thought it was the white one.
Gaarigayga inaa soo dhaqa weeye. Laakiin barafka isdhahayaa ha dhamaado. Weli college-kayga heedha wax badan baa iiga dhiman. Meesha kasoo laabanay waxay rabeen way soo gadgateen, guriga geynaya. And then weli waqti badan baa haysta. I don't know waxa samayn doona. Waqtigaas waan ii sheekeynaya. Waan ii sheekeynaya.
Okay.
Guys, heedhe walaalihii gurigan keenay. Maxaa la dhahaa, waxay soo gadan kareen, waxay rabeen bay soo waxaysteen. Anigana waa soo celiyey, guriga keenay. Hadda waxaa college xilliga aadi lahaa xoogaa baa haysta. Soo xoogaagaas waxaa rabaa heedhe inaan ii sheekeeyo barafka heedhe taariikhda iga dhacday baa rabaa inaan iiga sheekeeyo. Guys, aniga saa license u qaatay heedhe waa marka ugu horeysay oo baraf intaa la eg heedhe, baraf intaas la eg aa ku drive gareeyo. Okay, dhib ma laha, waa caadi. Gaariga marbuu muxuu kula sameynayaa, istaag meeluhu kula gelayaa, like waa caadi. Like maalin dhaweyto waxay igu dhacday horta wiigii dhaweyto oo dhan horta guri in laga baxa iska daaya, xataa inaad banaanka istaagtid xataa heere, xataa niyadaada caqligaaga xataa kuma soo dhacayso. Okay, guriga iska joog bas, like xataa dan haddaada lahayn xataa waxa ku qabanaysa gurigaaga iska joog. Okay, waa ku qasban taha. Marmarka qaar, guys, I don't know why dadka caqligooda sida u shaqeeyo. Marka lagu dhaho waxaas ha sameynin, dadka wixii bay rabaan inay sameeyaan. I don't know why. Ani banaana ahayn ba ay qaban anaa guriga iska jooga. Anyway guys, waxaa dhacday Axadii waxaa da'ay baraf badan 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 kowdhe. Barafka markuu da'ay Isniintii shaqa ma jirin, waxba ma jirin, waxbarasho ma jirin, guryaha la iska joogay. Of course gaarigayga wuxuu galay xaggaas. Hadda gaarigaas iga dambeeya ma aqa inaa ujeedaan, wuxuu ku dhex jiraa barafka. Ma inuu barafka ama dhalaalo ama laga qodo maahana dee kamuu bixi kara. Gaarigaygana wuu ka dambeeyay, xaggaas kalu yaal, wuu buuxa, ma aqa inaa aragtan, waan tusi doonaa. Guys, waxaa dhacday Axadii may Isniintii saas markay ahayd, Talaadadii shaqa lahaa. Talaadadii shaqadii markaa aaday waxaa dhacay marka laamiyadu waa lixaaqa. Laamiga marka lixaaqa barafka geesaha loo xaaqaya, mogtihiin. So markaan heedha shaqadii usii socday aan gurigii ka baxay, uu gaariga xaggas ila galay, aan ka baxay, alxamdulillah. Waqti igu qaadatay maanta dhan soo la dagaalayay, dee xoggiiga isticmaalay, waan ka baxay. And then guys, waan tagay gaarigayga taayiradiisa barafka ma xagsan karaan. I don't know why. Baabuurada qaar baa saas ah, okay. Baabuurada qaarna dee oo korka u qaadana waaweyn, dee saas wax dhan u dulmarayaan. Laakiin gaariga hadduu xoogay gaari iska sport camal hadduu yahay, baabuurada taayiradoodu way kala fiican yihiin miya? I don't know. Taayirka gaariga taayirkiisa barafka ma xagsanaynin. Waan baxay highwayga, maaragta freewayga rabay inaan qabsado. And then maxaa la dhahaa isha guys, meeshaas waa aragtay, maxaa lagu socdaa mataqanin? Xuf xuf, like 70 65 baa lagu socdaa meelahaas. So marka wadada ku darmanaysay baan soo qabsaday. Saa markaa usoo qabsaday meel oo jiira saan oo kala bay ahayd. Marka meesha laamiga uu kaga darmado laamiga weynka aheedhe baa waxa ka jira slipper baa ka jira. Gaariga saan buu ila noqday jar, gaariga asaga ismaamulaba, ani ma wax ma ka samayn kari. So markaasoo kale markuu gaariga slipper kula sameeyo, maaragta breegii gaaska midna lama qabto, waa laga kaca, faraha laga qaada. And then anigu wixii dhan marka ka kacay waxa arkay gaarigii u socda meesha baabuurta la yaacay. Marka xara koo taray, bismillahi raxmaani raxiim. Haddaa gaaskii waxaas qabtana dee accident baa gelaya, Ilaahay naguma keeno, bismillahi raxmaani raxiim. Saa waxaas dhahay kootarey riskaha qaadana, gaariga steeringkiis xagga u jabiyey, xagga u jabiyey, xaggan baraf hedha intaa la egda. Hadda aniga lagu dhex tuuro qarinaya baa yaalay koo dhaha si qurux badan baa barafkii dalaq dhex dhaa. So marka labadii taayaroo geeskan ah buu barafkii la galay. Horeyna horta maba ku fikirsa inaa u dhaqaaqday because aan saasaan u gala gaari gadaashiisa xaggan laamigay soo xigtaa, taayirkaasa aasan, taayirkaasna bannaan ku yaalaa, labadan taayaroo horena barafkii bay ku jiraan. Gaariga salkiisa wuu aasan yahay, barafka ku aasan. Anigii waxaa ku dhahay, waxaa dhahay alla hooyaday maalintaas ma garanay guys. Aniga waan dareemay inay wax khaldan yihiin, waan dareemay ba alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma aqaano wax inay wax dhacayaan, Ilaahay baa iska kii watay guys, because guriga goormaan ka soo baxay ma taqaanin? Sida caadiga guriga waxaan ka baxaa shaqadayda 30 daqiiqo kahor ama 40 daqiiqo kahor baan guriga ka soo baxaa. Maalinta saacad ka hor baan guriga ka baxa, saacad ka hor baan guriga ka baxay. 30 minute baa waxaan ku jiray adiga meesha intaan waxaan isku dayay inaan barafkii ka baxo. Waan qoday, waan qoday, waan qoday. Bahal yaro, bahalka barafka gaariga looga xoqo looga dejiyey yarkaaba haysay, bahalka weynkaa maanan haysan. Okay, midka weyn oo lagu xaaqo magaciisa maxaa la dhahaa ma aqaani. Kaas maanan haysan. Okay, so maxaa la dhahaa, kii yarkaabaan ku xoqay, ku xoqay, ku xoqay, waan qoday, waan qoday, waan qoday. Dee taayiradii haddaan baneeyo, taayiradii keligood keligood waxay dhahaan girr, keligood ay wareegayaan. Waxaa isku dayay gadaal inaa u baxo because gadaal meesha u macquulsan aadi karay. Dhib badan baa iga qabsaday, saa ola rafaniyay, ola rafaniyay, ola rafaniyay. Markaan bas soo qoray oo caag noqday, gacmihii ii istaageen qabow dartiisa, baan eedaday baan locationkeeda iska fiiriyay. Mise waxay maraysaa wadadan aniga aan taaganay teeda kale xaggaas ah oo caadigaa bay maraysaaba. Markaas oo laakiin way i dhaafta. Waan waxa ku dhahay eedoy ballanay haysatay xataa. Waxaa ku dhahay eed gaarigii baa xaggaas ila galay, saas igu dhacday. Way soo kala fariisay, way ii imaatay, way ila qoday, waan ka saari weyne meeshii because gaariga inaa la qaado ama la jiido maahana dee si kale ma lahan baa ku dhahay. Caqligaaga si kale oo meeshaas looga saari karo haba yaraate mala. Aniga eedisa ola rafanay, ola rafanay, marka ka sameyn ka saari weynay Baan waxaa iska wacan markii dambe kuwa insurancega. Waxaa ku dhahna waxaa noo soo dirtaan kuwa gaariyaasha lagu jiido, maxaa la dhahaa magacooda, guys? Ani magacyo hay weydiinin, okay? Waa midka gaariga lagu jiiday noo soo direen, and then gaariga gadaal wax looga xiray xagga saniiso sare videogiisa, and then gadaala loo jiiday. 4 saacadood miya mise 5 saacadood baa, guys, ku dhex jira. So guys, waxaa sameeyey waan iiga sheekeynaya. Intaan gaarigayga ku dhex jiray horta baraf baa da'ayay, okay? Baraf baa da'ayay, meesha barafka haydna waa ku dhex jiray. Xaggana waa highwayga baa horta wax ka yaal xef xef xef. Haddaa irida istaag xataa kuguma soo dhacayso, okay? Qabow dartiisa. 5ta saacadood maxaa sameeyey? Gaariga gaas fiican wuu ii lahaa, chargerkayga waan haystay, mobilkayga waan haystay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax walba waan haystay, mogtihiin. So waxaan daawanayay musalsalka ma aragteen, guys, hadda socdo? Ii sheeg, I don't know, guys. Anoo musalsal wada, musalsal kale ku dul, musalsal kale ku dul bilow, saas dabeecadaas baa haystaa. Awal waagii hore hal musalsal baa ku dhegsan jiray, laakiin hadda marba mid baa iska daawada. Intaan shaqada jooga xataa waan daawadaa marmarka qaar. So marka waxaan sameeyey, maxaa la, musalsalkaasaan ka saaray, ka saaray, ka saaray, dhowr xalqadood baan ka saaray, baan daawaday, okay? Musalsal waxaa la Tashajag Budan, Tashatag Budanis, waxaasaa la dhahaa baa umalaynayaa. So guys, markii dambe waxaa sameeyey isha musalsalkaygii baan iska daawaday. Gaarigii baa ii imaaday, meeshii way iga saareen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Shaqada waan ka daahay, si qurux badan baa weliba u daahay, 4 saacadood baa daahay. Okay guys, hadda intaan ii sheekeynayay saacadda waxay noqotay 12:20 bay noqotay, okay? So yeah, hadda waxaa umaleynaya caadi baa collegekayga waa aadi karaa, because ma hadda waa ogay hadda haddaan baxo waxaan tegayaa meeshaas 12:40 camal aa tegayaa, because ani waxaan drive garayaa hadduu traffic jirin 15 minute or 20 minute baan drive garayaa. So yeah guys, marka taariikhahaas ay ugu dhaceen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Barafkan waxa waaye wax oo dadka laisku imtixaamiyo weeyaan. Wallahi igu soo orod ma ahaan weligeyga heedhe. Aniga intaas meel qabowba xataa waa kusoo noolaaye baade, baraf intaa la eg weligeyga maanan arkin. Markii igu horeysa arka baraf intaa la eg, like siduu u badan yahay. Hataa ilaa hadda gurigana dhakadiisa buu saaraya, meel walba buu saaraya, meel walba buu yaala. Ma jeedaan gadaashiida meel walba saas u cadcadaha. So yeah guys, waan iska yaacayna, okay? Waan yaacaynaa, bismillah. Sankare guys, maanta waxaa haystaa quiz baa haystaa, okay? Macalimadda waxa ujeeday waxay soo qorqoraysay, ay soo diraysay baa ujeeday. So ma diyaarsa haddaa igu dhahdeen, ma aqaan inaa diyaariyey, ma diyaarin. Shalay baa fiirfiiriyey, laakiin iska caadi weeyaan. Ani haddaa caadi dhaho waxaas waxba kama imaanayaan, insha Allah kheer. Marmarka qaar waxyaaba aa filinaysa sidaa ka filinaysa ku noqon, laakiin insha Allah way noqonayaan, of course way noqonayaan kheer. Mar walba niyadaas ka wanaagsaneed, okay? Insha Allah waan yaacayaa, okay? Kursigayga muxuu gadaal saas ugu yahaa? So guys, hadda waan yaacaya. Waxbaan rabaa inaan shito maalmahan maaha weligeyba intaan drive garaynayo anoonan wax shidanin ma aqaanay, ma drive garaynayo, ma drive garayo. Mar walba waxaan jeclay inaan wax iska dhegeysto. So waxbaan dhegeysanayaa and then ka tax baan leeyahay. Tan kale guys, markaan kasoo laabto waxaan rabaa inaan Xafse aado, okay? Xafsaan aadaya. Xafse waxaan ku dhahayaa, "Kaalay walaal macan, kaalay, adduunkan kusoo dhexgelinayaa, okay?" Meelahan baan soo warwareegaynaa, waan iska soconaya, because guys, 2 week banaanka maana u bixin, okay? So waxaan kasoo baxayaa xilli galab galab oo habeen habeena. So meelyogaan iska aad aadaynaa, meelahan intaan iska aad aadna wax iska soo cuncunno haddaan rabno, waan iska sheekeysanaynaa. And then yes guys, iska socod wanaagsan. Aad baan ii jeclahay. Tan kale guys, ha ilaawina inaad subscribe na soo dhahdaan, okay guys? Meel fog baan u socnaa, yaa la kala harin, okay? Haddaa video dhiirigelin rabtaan iyo wax walba, everything commentiga iiga soo qoro. Anigana dee waa ikram, aniga shafka nii qaraacanaya dhahay dee waa nii joogaa, okay guys? Haddana waa yacayaa guys. Sida caadada ahayd, college markaan kasoo baxo guriga eedaa iska soo xaadiri. Sababta mataqaana, eedaday mataqaanaa cunto waxaa jirta favorite ah aan aad u jeclahay. Hadday samayso heere, qofka ugu horeeya cuna waa aniga. Waxa la yidhahayaa, "Nayaa, waxaa jeclayd baan sameeyay, kaalay." Hadda guriga eedaan gelayaa. Hadda walaashii garaajka iga furtay, gudahan gelayaa. Gudaha markaan galo cuntadaasaan soo xisaabinaya, kadibna waxaan doonayaa gelayaa, cuntadaasaan soo xisaabinaya, kadibna aniga Xafsa israacayna. Meesha aadayna ma ogin baa Xafsa u tegayaa marka hore gurigeeda, and then Xafsa markaa soo qaada kabacdi baan meel isla go-aaminaynaa inaa aadno. And then markaasaa guys, here quiz baan soo galay. Macalimadda ma garanay waxay naga dabacsanayd. Daqiiqadihii ugu dambeeyay markuu energyga iga dhamaaday, anoo dhidhibsanaya baan saas tag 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 intaan ka siiyey baan kasoo dhaqaaqa. Waxaa ku dhahay gudahan gelayaa. Walaashiiba xagga sigu soo gaariga maraba inaa damiyo, because waxaa raba gaariga inuu kulayl easy ahaado. Furaha gaariga basaan kala baxayaa and then gudahan gelayaa. Walaashii xaggasii taagantaa, saasay iisoo eegaysaa, aniga ii sugaysaa inaan soo baxo. So guys, gaariga furiis xagee baan geeya? Oh, boorsada I think xaggaana ku jira. Let me see xaggan ku jiro. Maanta waxaan doonayaa guys, goormaa iigu dambeysay inaan baxo? Xataa waxaan doonaya inaan gaariga soo dhaqdo.
Waxaan doonayaa heedha inaan gaariga soo dhaqdo. Waxyaabo badan baan doonaya inaan sameeyo, ma u malaynaya inaan ka gaarayo. So waxay noqonaysaa next week inaan gaariga soo dhaqdo, insha Allah. Next week baan soo dhaqanaya weekendkeeda. And then maxaa la dhahaa, laakiin maanta toole waxoogaa meelahaas kasoo marmarnaya, macmacaan baan soo cuncunayna, meelahaas jawi degan iska soo gelgelinaa. And then maxaa kale, yeah guys, saasaan sameynayaa. Gaarigayga inaan dhaqo weeyaan, kor iyo hoosba meel kasta inaan ka dhaqo weeyaan. Ayaamahan ma dhaqin. And then maxaa la dhahaa, yaa Xafsa aadaynaa, soo gudahan gelayaa, eedadii baan kasoo waalaya. Gaarigana ha ii shidnaado because waxaa rabaa gaariga inuu ii kuleel ii ahaada. Cimilada siday tahay, guriga qurux u yahay, waa la yaabay, waa la yaabay. Intaasaan qaba. Se u labis ku jirta eedo. Asalaamu calaykum eedo. Keen hay gacanta midig. Cashir bay ku jirta. Soo qaaday, maxaa la dhahaa, ani Xafsa hadda isla socona. Waxaa aadaynaa Cafe Istanbul oo meel fog xoogay ku taala, 30 minute meelahaas inoo jirtaa baa u malaynayaa. Meeshaasaa aadaynaa, waan iska soo qaxweynaynaa, sawiraan iska soo qaadaynaa, waan soo baashaalaynaa. Mar inaan baxno mar hore naya, marka aniga adiga israacnay, marka dambe miyaad baxdaa? Aniga magaalada ka saara un. Maalinta bixitaan iga qabato. Naya Xafsoo, diyaar ma tahay? Hadda waan yaacaynaa, ma garateen? Meelahan sidan u yalyaalaan. I wish inaan xilli fiican soo hortiinaan ka cali iga doonaya. Okay guys, meesha markaan tagna noo balana. Guys, horta annaga outfitkeena fiiriya, waxaa qabnaa outfitka taajiriinta because maanta waxaan joognaa nayaasi taajirnimada u istaagaya ceebeen. Guys, xaafadaha taajiriinta imaanay maanta. Mujeeda waxaa imaanay Cafe Istanbul. Tana afka ii gelisa xaafadaha taajiriinta. Wallahi waxay u egtaa, fiiri.
Xaafadaha taajiriinta aslan dhable.
Nayaa waxaa kaa qaldan.
Cadaanka dega.
Guys, fiiriya, wallahi xaafadan xoogaa way iska shidantay. Weliba carre Ilaahay baan maanta soo jarnay, mogtihiin? So maadaama aan intaasoo mayl soo jarnay, meeshan baan usoo soconaa. Makhaayaddan soo galnay, makhaayadda viewgeeda arka. Ilaah baan igu dhaariyay, bal viewga daya. Meeshaas waxay ahaan jirtay biyo. Waxa hadda saas u tahay waxa waaye barafkiiba baraf, biyihiiba waxay noqdeen baraf qabowga dartiis. Okay, sida caadigeeda makhaayad waxaa imaanay Cafe Istanbul baa imaanay, soo Turkish baa iskale. Marka walaal, shax Turki baad gabar xaggaana ku irdheebina, maxay ku dhibi weysa shaaxooda? Meelo shax maba ahan bay taagan tahay inaa hadda tababaro weeye caalamka soo baxo. Naya walaal, wax kaama qaban shax. Okay, shaxa bara.
Mahadsantahay shaah.
Wallahi viewga waxaa ku dhahay, imagine meeshaana baraf olin oo biyo bes ah, qurux waaye. Kaaliska arag oo ku haystaa. Waxay u eg tahay meel oo forest ah, kayn soo maaha?
Waa haro halkaas, waa halkii Doonida iyo waxaasaa
Oh, okay. Oh. Doomaha xaggaa yaalaan, ka waran? Meesha waaba meel oo haro ah. Waa Ingiriis weli maana bar.
Maanaan baranayna loo qaban.
Ugu qaato. Guys, sida caadigaana makhaayad Turka haddaa imaatiin, waxaa lagugu bilaabaya mataqaanaan rooti. Waaba caadadoodii iyo dhaqankooda, waana free baa u malaynaya, lacag maahan haddaysan kuwaan aysan lacag naga dhex sameynaynin. Iyo saliid, fiiriya bahashan guys, wallahi waxooda dhan waa saliid, fiiriya. Saliid baa ka buuxdaa. Saliidda ma aqaan waxay saas ugu jecel yihiin. Ani hadda kahor yuurtaa dega kowdha, yuurta mataqaana meesha ardayda degaan. Cunto ayaa habeen dhan baa seexan waaya, intaa matag iga batay, gob xaggaas iga batay, because cuntadii kariyaan waxay ka buuxinayaan saliid. Ay soo xasuusinayaan. Guys, shaaxa ani waxaa jeclaa caano shaaxa ah, laakiin hadda maadaama dee maqaayadda aan joogno oo reerahana caano aqoonin, sideeda ku cab edabdara u dalbada oo fresh baa iska dhigayaa. Ma dhadhamis rootiga see weeye guys? Waxaan dalbanay
Sideedu macaan.
Waxaan dalbanay shawarma dalbanay because goorma ay igu dambeysay xaggaan imida. Waxaa umalaynaya hal mar baa shawarma meel Caraba ka cunaa. Mid Turkileeda weli maana cunaa. Adu ma cuntay?
Yaa, qaar kaloo Turkiyana waan ka cunay. Midda kale waxaa sameeya dukaanka, ma aragtay makhaayadda meesha Safina?
Ma aqaan.
Wadada Mooris ku taala way sameysaa shawaarma aad macaan bay sameysaa.
I think waan tagaa.
Shawaarma ma aha, sabaayaddeena caadiga ahayd ba.
Baa dhexda lagu gelinaya chicken. Faashidaas Carabta weeyaan.
Soomaali waa
Yeah.
Waa cuntaynaynaa laamiga socdatas oo meel baan soo jarnay. Walaal, foga meeshu. Guys, guriga intaa laga soo bilaabo ilaa xaggan waxaan soo drive garaynaynay 35 minutes mise 30 minutes soo drive garaynay. Weligay intaa ma drive garan baa rabay inaa dhaho, laakiin waa drive gareey. Maalintii horena saasoo kale meel dheer aadna, sax?
Yeah, ha.
Xagee bay meesha aadnay?
Habeenkii
Qamariya.
Qamariyadii.
I think Qamariya aagan ku taalaa.
I think so.
Fogaan badanaa, bismillahi raxmaan Exitkada exitkan ka baxnaya.
Way habeenkii marka Exactly ma garanaysa, laakiin meesha maanta soo marnay, way soo marnay habeenkii.
Laba. Soo dhamaanay.
Inan goortaan kungoobay Hobyo iyo Mudug iga yiraysaa Hirta waa beri nugal hibitiqay adabtima bari wankahayshe Mahargeyse la tumataa.
Guys, saa ii jeedaan, qolkaygii baa imaaday, alxamdulilah. Banaanka waxa kor waxa ka jira qabow, qabow lama dhigi kara, qabow yaalo. Okay, alxamdulilah, jawi baan soo qaadanay, waan soo baashaalnay, waan sheekeysanay, waan soo cuntaynay. Cuntadooda heedhe maxaa la dhahaa, waxay ahayd 1 to 10, 4 baan siiyey anigu. Waxa ay u dhadhamaysay iyo meel u dhigo waan garan waayo. Okay, laakiin macmacaankooda wuu macaanaa. Sutlaaj baan kasoo cunay. Haddaan guriga soo galay, beri aalasidii baan heedhe kala hayaa. Haddana shaqana waan leeyahay galabkii, sow waxaan ku qasbanahay inaan xilli hore seexday. Cishahan tukanayaa, waan qabaysanayaa, kadibna dug baan leeyahay saan aalasidii usoo kalaho. Insha Allah beri waxaan doonayaa eedadeyda inaan saacideeyo. So yeah guys, hadda xaggaa soo gaareen, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Videogan hadduu dheeraadayo, hadduu gaabnaado, labadaba waxaa idin leeyahay inaad subscribe na soo dhadaan haylaawinina. Kheyr banii rajeynayaa. Meel walba joogtaan, nafadiina ka taxadara. Bye.